Bacda salaan, aad iyo aad bay farxad iyo sharaf noogu tahay maanta inaan kasoo qayb gallo barnaamijkeennan qabyo qoraalka ah ee xeerka booliiska. Runtii mas-uuliyiinta iga horreysaa si wanaagsan uga soo taariikhaysay sida uu ku yimi iyo sida Soomaaliya soo martay iyo xeerkan maanta sida loo qaatay oo federaalka ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa siba wakiilka UNDP iyo mas-uuliyiintii ka hadashay guud ahaantoodba. Runtii waa wax lagu farxo sidaynu soo marray oo Soomaaliya mar isku duubnayd, siday xeer u lahayd iyo sharci u lahayd xagga booliiska, iyo iyadoo loo gudbay dowlad federaal ah hannaanka ay yeelanayso ayaa kalifay in la sameeyo xeer qabyo qoraal oo booliis oo sharci nidaam loo sameeyo ka duwan sidii hore. Runtii taa barnaamijka sida oo laga taariikheeyey 2016-kii buu hirgalay. Innaguna isu daadejin awgeed waxaan u xil saaray kambanigeennan iyo khubra booliiska iyo wasaaradda amniga isugu jirta. Maantana waxaynu joognaa gabagabadiisii iyo in soo bandhigidiisii in laga munaaqishoodo. Maraaxilka uu marayana isla garanaynaa markaynu diyaarino oo si fiican looga baaraandego, waayo wax bulsho lagu dhaqayo oo sharci lagu dhaqaya wax adagoo si fiican looga fiirsaday oon galdaloolo yeelan buu noqonayaa. Aad baan uga mahad celinayaa intii maskaxda tuujisay, isku hawshay iyo intay sugaysaba. Runtii dal hagaagay horu maray waxaa dhaabe oo ah sharciga oo loo adkeeyo oo lagu dhaqmo, siday tahayna loo hirgeliyo. Waxaa hirgelinaya ku shaqaynayana ugu horreyn waa booliiska weeye. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, uga faa'idaysanaynaa, u garab istaagaynaa in alla intay ku hawlan oo gacan naga siinaysa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa 100%. Inta haddeer saddexdaa cisho oo la gelayo laga munaaqashoonayana, wax taladu waxay tahay runtii waxaa idin sugaysa wax bulsho lagu dhaqayo. Waxaa bulsho lagu dhaqayana si weyn baa looga fiirsadaa, loo diyaariyaa. Waa idinku runtii idinku dhaliili maayo. Waan qiyaasayaa inaad ka soo dhalaalaysaan inta idinkaga aadan. Waan qiyaasayaa in aad juhdi badan iyo maskax badan gelinaysaan. Waan qiyaasayaa inaad noqon doontaan kuwa abaal ku yeesha iyo maxaan ku rahaa taariikh ku yeesha intaad diyaarisa haddii la raalli ka noqdo. Maraaxilka uu marayana way sugaysaa in aanu noqon de halkan keliya ku ekayna, xukuumadda usii gudbi doono. Xukuumaddu markaa waxay iyadoo had iyo jeeraale daadihinayso hawsha ayada wasaaraddeena amniga oo bolisiga guud iyo hanaanka xagga dowladda nooga wakiila. Xukuumaddu markaa ay hawsha si fiican uga baaraan degto, dhinacuu aadayo golaha wakiilada, gacanta madaxweynuhu ku dambayn doono haddii la raalli ka noqdo. Guudahan saasuu noqonaya, xeerar kale oo kala duwan kusoo bixi doonaan insha Allah, kuwa bulshadooda uga faa'iideeya iyo xeer inoo hirgala insha Allah baynu Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inta guud ahaan kasoo qayb gashay iyo inta howlanba. Saddexdaa cisho waxaan idinkula dardaarmaya inaad si fiican oo wanaagsan uga baaraan degtaan hawsha iyada, wax miro dhalana ka soo saartaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.